Ma leedahay beer subag? Mase ka caawinaysaa xanuunada inta badan ku dhaca beerka? Oo mar waliba ma isweydiisaa cuntooyinka ugu fiican ee clean gareeya beerka oo aad rabi lahayd inaad wax ka ogaato? Videogeena waxaan uga hadli doonaa toddobada cunno ee ugu muhiimsan ee clean gareeya beerka ama nadiifiya beerka, taasoo inta badan soo celin karta shaqadii beerka si buuxda. Haddii beerka la nadiifiyo, waxaa si buuxda loo soo celi doonaa shaqadii beerka. Taasina marka waxay ka qayb qaadan doontaa in beerka shaqadiisa si wanaagsan uu qabsado. Inta aan u guda gelin cuntooyinka ugu muhiimsan ee beerka, waxaan kow isweydiinaynaa shaqada uu qabta beerka. Beerka maxaa shaqo ah uu jirkeena u hayaa? Dhowr qodob oo muhiim ayaan soo qaadan doonaa. Qodobka labaad waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale calaamadaha lagu garan karo qofka beerka ka jiran ama qofka haddii beerka uu ka xanuunsanayo. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa cuntooyinka ugu wanaagsan ee qofka uu qaadan karo, taasi oo beerka nadiifisa. Haddaba qodobkeena koowaad muxuu yahay beerka shaqadiisa? Shaqo ahaan beerka muxuu u qabtaa jirkeena? Kow, beerka horta waa xubnaha organada jirka xubnaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Shaqada ugu muhiimsan uu jirka u qabto waxay tahay in waxa la yidhahdo detoxification ama filtration uu ku sameeyo jirka, uu ka saaro dhiigga suntii ku jirtay sida toxinska ama suntii ku jirtay sida daawooyinka oo kale iyo alkohoolada wax lamidka ah, unug kuwaasoo jirka waxyeello u lahaan lahaa ama beerka waxyeello u lahaan lahayd in uu ka saaro dhiigga, uu suntaas jirka uu dhiigga ka nadiifiyo. Mar haddii sunta dhiigga uu ka nadiifiyo, jirka wuxuu heli doonaa caafimaad buuxa. Qodobka labaad uu beerka noo qabto waxa weeyaan in metabolismkii dheefshiidkii uu wanaajiyo iyo energy inuu jirka siiyo. Qofka marka uu qaato sokor iyo wax lamid ah, glucose-kii loo baahnayn in glycogen uu sameeyo uu keydiyo. Glucose-kaas markii uu keydiyo, storage uu ku sameeyo, waqtiga loo baahdane uu soo saaro si energy loo bedelo ama tamar loogu bedelo, uu jirkii dib u isticmaalo. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in digestionka uu ka qayb qaata ama dheefshiidka ka qayb qaata, sida loo soo saaro bile production ama bileka ama xamiitada loo soo saaro ee dhacaankaas bileka ah uu ka qayb qaadan doono dheefshiidka, ay tahay wixii wax lagu burburi lahaa ama wax lagu shiidi lahaa ayuu ka qayb qaadanaya. Haddaba tan micnaheeda marka waxaa weeyaan wixii fatka ahaa in bilekan uu burburiyo, uu jibiyo, uu qaybo qaybo ka dhigo, uu burburiyo inta lagu guda jiro intestineka gudihiisa ama mindhicir yaraha. Wuxuu kaloo qabtaa beerka, shaqada kaloo ugu muhiimsan oo qabto waxay tahay in uu ka qayb qaato borotiinada loo baahan yahay, protein synthesis loo yaqaan inuu ka qayb qaato, ama borotiinada ugu muhiimsan jirkeena inuu ka qayb qaato, kuwaasoo ay kamid yihiin albumin inuu jirka uu soo beerka uu soo saaro. Shaqada ugu badan oo qabto waxay tahay albumin inuu soo saaro, taasoo inta badan qaada fatkii iyo amino acidkii ama hormoonadii in ay soo qaadaan. Oo kadibna wuxuu kaloo ka qayb qaataa in blood clotting ama xinjirowga dhiigga la sameeyo, hormoonadii sameyn lahaa ama wixii linkiyadii isku xiriir lahaa sameyn lahaa ayuu ka qayb qaataa. Sababtoo beerka shaqo aad muhiim u ayuu noo hayaa, maadaama uu ka qayb qaadanayo hormoono in la soo saaro, essential proteins fiican inuu soo saaro, hormoono in la soo saaro ka qayb qaataa. Wuxuu kaloo sameynayaa in markaasi blood clotting ama xinjireynta dhiigga la sameeyo ayuu qayb ka yahay. Qodobka kale ee ugu muhiimsan uu sameeyo waxay tahay in nafaqadii jirka u baahnaa, nutrients in uu keydiyo, uu storage uu sameeyo, meel wax lagu keydiyo, keyd ahaan uu jirka u isticmaalo. Fitamiinada inuu nutrients inuu keydiyo, fitamiinadana uu keydiyo iyo minerals sida ironti wax lamidka ah. Shaqooyinkan marka muhiim ayay u yihiin jirka, sababtoo ah mar waliba oo la keydiyo wixii loo baahnaa jirka uuna ka saaro wasaqdii iyo wixii aan loo baahnayn uu dhiigga ka saara, qofki wuxuu noqon doonaa mar walba wuxuu lahaan doonaa jir nadiif ah. Shaqada ugu badan oo qabto marka waa tana. Qodobkeena ugu dambeeya ee shaqada uu qabto waxay tahay ugu muhiimsan in uu ka qayb qaato immune system support, in systemka immuneka ama difaacii jirka La support gareeyo, taasoo marka inta badan uu ka saari doono, wuxuu ka remove garey doonaa bacteriyadii iyo wixii soo weeraray. Immuneka ayuu dib ugu saari doonaa oo wasaq ahaan ayuu u saari doonaa, wuxuuna soo saari doonaa immune factors, immuniska ama difaacya ayuu soo saari doonaa oo ka qayb qaadan doonaa. Tan marka waxay muhiim u tahay qofkii mar walbo ay bacteria ama virus uu soo weeraro in beerka qayb uu ka yahay uu ka saarayo, uu support garaynaya in la saaro lana soo saaro immune factors, difaacyo jirka inuu soo saarto. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee jirka qofka bini'aadamka u qabta beerka waa tana. Marka beerkeenna waa organada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, sababtoo ah shaqooyinkii ugu adkaa jirka ee loo baahnaa ayuu qabanaya. Tan marka waa muhiim waqti walba qofka in uu maskaxda ku hayo shaqada uu qabanayo beerka inay tahay wax aad muhiim u ah, wax aad muhiim u ah inay tahay waa inuu maskaxda ku hayaa, kadibna uu ka taxadiraa caafimaadka beerkiisa. Haddaba qofka beerka marka uu ka jiran yahay maxaa lagu garan karaa oo calaamado ah? Dhowr calaamadood muhiim ayaa lagu garan karaa. Qofka marka uu beerka ka jiran yahay ama damage uu soo gaaro, inta badan qofka calaamado horta toos laguma arko, oo beerkii asymptomatic wax la yiraahdo ayuu leeyahay, oo inta badan waqtiga ugu horeysa oo early stage loo yaqaano laguma arki doono wax calaamado ah. Markii uu qofkii calaamadihii ay soo muuqdaan, inta badan calaamadaha soo muuqan doono waxaa ka mid ah qofkii in lagu arko jaundice ama color yellow ah in indhihii iyo maqaarkii lagu arko. Oo qodobka labaad wuxuu noqonayaa in caloosha qofka uu ka dareemo xanuun iyo inay barar laga dareemo, oo inta badan loo yaqaano ascites. Qofku wuxuu kaloo la imaan doonaa in matag iyo wax lamid ah iyo labolabo zaa'id ah, waqti walba qofka inuu labolaboonayo. Calaamadaha kale lagu garan karo waxaa weeyaan colorka jirka inuu isbedelo, oo wax loo yaqaano itching uu qofka ku yimaado, qofka maqaarkii uu xoqayo, colorkii uu isbedelo, iyo in qofkii uu la yimaado gacmihii iyo lugihii in weakness ay noqdaan, ama oo wax loo yaqaano daal tiro badan qofka uu dareemo, zaaid u daalan yahay. Calaamadaha ugu badan ee lagu garan karo waxay tahay markaa qofkii kaadidiisii oo madoobaata ama isbedesha, iyo colorkii oo saxarada oo noqdo color caddaan u eg, xigeen ah ama pale wax loo yaqaano pale inuu noqdo oo colorkii uu isbedelo. Qofkii ugu dambeyn waxaa lagu arki doonaa in ay timaado waxa loo yaqaano hepatic encephalopathy. Hepatic encephalopathy qofkii in lagu arko oo ah congestive issues. Haddaba marka aan u nimaadno, maadaama aan isla garanay shaqada ugu muhiimsan ee beerka jirka ugu hayo iyo qofkii haddii beerka uu ka xanuunsado calaamadaha lagu garan karo. Haddaba waxaan u imaanaynaa marka toddobada cunto ee ugu fiican ee qofka jir ahaantiisii u fiican, laba beerkana saaid u nadiifisa ee beerka sunta ka saarta. Cuntada ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa, cuntada ugu horeysa waa khudaarta nooca loo yaqaano cruciferous ama sulforaphane. Cuntadaas ama khudaartan ayaa inta badan mid ugu koowaad ayaa laga dhigay oo ah waxa ugu badan ee nadiifiya beerka. Beerka waxay ka caawisaa markaa in uu nadiifiyo, in beerkii uu nadiifiyo ama sunta iska saara ayay ka caawisaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa ay ka caawiso, waxay yareysaa caabuqa inta badan ee beerka ku yimaada. Khudaartan waxay si degdeg ah uga saartaa jirka waxyaabaha sida daawooyinka ama kiniiniyaalka iyo wax lamidka ama sunta kiimikooyinka ah in ay ka saarta beerkii. Waxay hagaajisaa shaqada beerka, waxay yareysaa ama sare u qaadaa dhibaatooyinka sokorowga, waxay sare u qaadaa oo ay yareysaa dhibaatooyinka sokorowga, waxay yareysaa waxyeelada beerka soo gaarta ama wax loo yaqaano ee saameeya loo yaqaano free radicalska. Taasna meesha way ka saartaa oo cuntadan aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo shaqo ay qabataa wax loo yaqaano, waxay hagaajisaa iska caabinta insulinta, waxay hagaajisaa iska caabinta insulinta, waxay taageertaa waxa loo yaqaano heerka sokorowga dhiigga.
Sababtoo ah in sokortii waataan soo sheegnay inta badan wuxuu ku sameeyaa in la kaydiyo lana soo saaro, la isticmaalo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa toonta. Toonta faa'iido noocee ah ayay jirkeena u leedahay? Toonta waa qodobka labaad ee ugu muhiimsan beerka. Waxay caawisaa toonta marka laga hadlayo, waxay saaid u caawisaa beerka inuu nadiifiyo sunta, inuu iska nadiifiyo oo jirka ka saaro ayay ka caawisaa. Waxay u shaqaysaa sida antibiotic oo free ah ama antibiotic dabiici ah weeyaan markii loo eego cuntooyinka kale. Waxaa kaloo shaqadeeda ay tahay toonta oo muhiim ay noogu tahay ay jirka ay u qabataa, waxay ka hortagtaa bakteeriyada jirka soo weerarta ama beerka soo weerarta, sidoo kale funguska iyo viruska. Waxaasoo dhan way ka hortagtaa oo awood ay u leedahay inay ka ilaalisa beerka, oo shaqo muhiim ayay u haysaa beerka. Marka sidoo kale waxay ka saartaa dufinka beerka. Mar waliba unugyada nudayaasha beerka ee dufinka, nudayaasha beerka ee dufinka leh ayaa lagu kaydiyaa, ayaa kaydiya inta badan dufinka. Marka waxay meesha ka saari doontaa toonta dufinka ayay meesha ka saari doontaa oo ay la dagaalami doontaa. Waxay hodan ku tahay toonta vitamin B1. Vitamin B1 ayay hodan ku tahay, taasi oo beerka shaqo badan u qabata. Waxay ka hortagtaa caabuqyada iyo wax lamidka. Waa antioxidant xooggan, waa sunka saare xooggan ee beerka shaqada u qabta ka mid ah. Waxay leedahay awood ka hortagta waxa loo yaqaano kansariska soo wajaha beerka, sida cirrhosiska ama HCC wax lamidka. Qofka marka haddii uu toonta joogteeyo, faa'iidooyinka ugu badan ee u qabanayso waxay tahay sunta inuu jirka ka saaro, caabuqyada ka hortagta iyo in meesha ay ka saarto waxa loo yaqaano bakteeriyadii iyo viruskii soo weerar lahaa. Vitamin B1 na sare ay u qaado, kadibna waxa loo yaqaano ay ka hortagto kansariskii soo gal lahaa beerka. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa huruudda ama turmeric wax loo yaqaano. Muhiim ayay u tahay beerkeena shaqadiisa. Waxay u qabataa oo muhiim ay ugu tahay, waxay yareysaa caabuqyada ama waxa turmeric waxaa loo yaqaanaa anti inflammatory weeyaan, anti inflammatory weeyaan, oo inta badan waxay meesha ka saartaa inflammationkii beerka soo sababi lahaa ama dhibaato u gaarsiin lahaa caabuqa ay ka hortagaysaa oo meesha ka saaraysaa. Waxay caawisaa marka saarista biraha culus sida leadska iyo wax lamidka ayay meesha ka saari doontaa turmeric oo aad ay muhiim u tahay. Qodobkeena kale wuxuu noqonayaa ee muhiimka ay u tahay turmeriga ama waxa loo yaqaano huruudda beerka, waxay dib u hagaajisaa shaqada beerka. Qofka haddii marka uu joogteeyo huruudda, hadduu joogteeyo shaqadii beerkiisa in dib loo hagaajiyey ayay u badan tahay oo shaqo adag ayuu qaban doonaa. Sida marka beerka shaqadiisa dib loo hagaaji doonaa, shaqadaasna waxaa ka qayb qaata wax loo yaqaano turmeriga qofka joogteeya ama huruudda wax loo yaqaano. Waxay xasilisaa ama sare u qaadaa waxa loo yaqaano mitochondria, taasi oo loo yaqaano waa meesha energy laga soo saaro ee jirka. Waxay ka hortagtaa kansariska iyo wax lamidka ah, laakiin markii loo fiiriyo huruudda ma gaarta tuunta, sababtoo tuunta researchada ugu badan ee laga sameeyey waxay isku raacsan yihiin shaqada ugu badan ee ay qabataba inay tahay kansariska inay ka hortagto. Waxay yareysaa ama ay ka hortagtaa dufinka beerka, taasina way baabi'isaa. Qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa beetrootka, geedka loo yaqaano beetrootka. Bulshadeena inta badan ma isticmaalaan, laakiin waa geed muhiim ah. Waxay nadiifisaa beerka, waxay yareysaa enzymeska beerka, waxayna kicisaa soo saarista bile-ka dufinka iyo wax lamidka ka hortaga. Waxay ilaalisaa unugyada beerka, waxayna yareysaa waxa loo yaqaano caabuqa beerka. Qodobkeena shanaad wuxuu noqonayaa mushroomka. Mushroomka faa'iidada ugu badan uu leeyahay waxay tahay waxay hodan ku yihiin glutathione, taasi oo taageerta beerka in sunta jirka uu ka saaro, unugyadana la xoojiyo. Waxay ilaalisaa unugyada beerka in recovery ay sameeyaan oo dib u dayactir ay sameeyaan. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa afakaadhada. Afakaadhada muhiim gooni ayayna u tahay jirkeena. Waxay caawisaa dib u hagaajinta beerka. Waxay hodan ku tahay glutathione sidoo kale sida mushroomka oo kale weeyaan. Shaqadaas muhiimka ayay qabanayaan oo unugyada jirka in difaac badan la siiyo ee beerka. Qodobkan toddobaad wuxuu noqonayaa saliidda saytuunka ama extra virgin olive oil. Waxay hagaajisaa.
Enzyme-ka beerka, waxay yareysaa dufanka beerka, waxay hagaajisaa dareenka, waxay yareysaa iska caabinta insulinta, waxay ka hortagtaa caabuqa ee xooggan ee beerka soo wajaha. Haddii halkan nala soo gaartay, bulshada inteeda kala gaarsii si ay uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.